Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay heshiis ka gaareen murankii diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sidoo kale xuduudeed qaybo ka mid ah ee ka jiray labada dowladood, kaas oo muddooyinkanba aada saameyn ugu yeeshay xiriirka labadan dal ee Bariga Afrika. Hogaamiyaasha labada dal ayaa arrintan ay dhabbada u furaysaa in dib loo furo suuqii ganacsi ee Kenya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya ee ku aadana xagga beecgeynta maanduuriyaha ka soo baxa dalka Kenya ee muddo dheer Soomaaliya ayaa Kenya usoo daabulaysay. Waxaana arrintaasi shaaciyey guddoomiyaha gobolka qaadka ee dalka Kenya, kaasoo sheegay in waqti dheer kadib oo Kenya ay dadaal samaysay in Soomaaliya ay ogolaatay in qaadka gobolkaasi ka soo baxa in la geeyo Soomaaliya, islamarkaana loo beecgeeyo. Waxauna sheegay in arrintaas ay tahay mid markaan hawsheedu si rasmi ay u bilaabanayso maalinta Sabtida ee asbuuca soo aadan. Diyaaradaha qaadka iyo sidoo kale duulimaadyada arrintaas waxay si rasmi u howlgelayaan, ayuu yidhi, maalinka Sabtida ee soo aadan, iyadoo Jimcaha sidoo kale ay dhici doonaan dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Kenya iyo dadaaladii ay samaysay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in gobolkani uu muddo dheer wajahayay cunaqabatayn kaga timid xagga Soomaaliya, maadaama uu yahay isha dhaqaalaha ugu ballaaran ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in la bartilmaameysaday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayuu kaga mahad celiyey in ganacsatada Kenya uu ka saaray dhibaatooyinka ay ku qabeen beecgeynta qaadka, oo sida uu tilmaamay si dhuumaalaysi ah dooniyo loogu qaadi jiray qaybo ka mida Soomaaliya. Waxuu sidoo kale soo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu asna dhankiisa aqbalay soo jeedin kaga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, islamarkaana ka dalbaday in xiriirka labada dowladood la wanaajiyo. Wakhtiga la horgeynayo baarlamanka qodobadii ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu dhawaaqay, kaas oo baarlamaanka kasoo hor muuqan doona asbuucani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la horgeynayo baarlamaanka heshiiskii 15-ka qodob ka koobnaa ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas oo lagu suntay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Ka tirsan baarlamanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baarlamaanku go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Soomaaliya waxa ay kasoo dhex muuqatay quwadaha xagga militariga ee adduunka, waxayna kasoo dhex muuqatay kaalmaha dalalka ugu horeeya xagga militariga. Markaan warbixin uu daabacay wargeyska Global Fire Power ayaa sanadkani waxaa isbarbardhig lagu sameeyey awoodaha militari ee dalalka caalamka, waxaana uu wargeysku soo bandhigay liiskaas dowlado ka kooban 138 wadan, kuwaasoo qiimeyn lagu sameeyey awoodooda militari. Qiimeyntani lagu sameeyey cududa militari ee dalalkani boqolka kor u dhaafaya waxa ay noqotay mid saameyn ku yeelatay aaminsanaanta dalal badan xagga awoodooda militari iyo sidoo kale kuwa dalal kale ay ka aaminsanaayeen xagga awood ahaan. Waxaana hoos u dhacay dalal badan oo la filayay inay kaalmaha hore ay kaga jiraan xagga militariga. Kaalmaha ugu horeeya waxaa galay qiimeynta uu sameeyey wargeyskani dalalka Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Hindiya oo afarta kaalmood ee ugu sarreysa markaana galay cududa militari ee dalalka caalamka. Ruushka oo dadaal xoogan ku jiray muddooyinkan waxaa kaalinta koowaad weli kaga sii jira Maraykanka, halka Hindiyana ay reebtay dalal badan oo Turkigu ka mid yahay. Turkiga ayaa waxa uu galay liiska dalalka hoosu dhac uu ku yimid cududooda militari, isagoo galay kaalinta 10aad ee dalalka hoosudhac uu ku jiro. Dalka Masar ayaa waxa uu galay kaalinta 10aad ee dalalka qaaradda Afrika awood ahaan. Waxaa sidoo kale soo baxay liiska dalal kale. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ee xagga awoodda militariga adduunka Jabaan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Koonfur Kuuriya, 7 Faransiiska, 8 Ingiriiska, 9 Masar iyo sidoo kale 10 oo Brazil ay gashay.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaani kasoo mid noqotay liiska awoodaha caalamka ee looga jeeday calankooda. Liiskan uu soo saaray wargeyskani ka faallooda xagga awoodaha militariga iyo sidoo kale qiimeynta sanadkan uu sameeyey, Soomaaliya waxa ay noqotay dalka 136aad ee awoodda militarigu, waxayna iska reebtay dalalka Liberia iyo Bhutan. Bhutan ayaa ka hoos maray Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano wajahaysay dagaal sokeeyey, mid caqiido, islamarkaana baabi'iyey guud ahaan awoodihii dowladda iyo sidoo kale hay-adihii kala duwanaa ee dalka ka shaqayn jiray. Waxay tani noqonaysaa mid walwal ku reebtay dalal badan oo dareensanaa in awoodda militari ee Soomaaliya markan ay dib u soo laabanayso, islamarkaana ay gaartay heer ayba kaalin ka gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya amar dambe ayaa markan waxay dirayaan dhambaal hambalyo ah oo ay gaarsiinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo dhex muuqday awoodda militari ee dunida markaana saameynta leh, iyo sidoo kale in dhiirigelin lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka xoogga dalka waxaa gacanta ku haya dalal Soomaaliya ay saaxiibo yihiin iyo sidoo kale kuwo kale oo danahooda ka fiirsanaya, islamarkaana doonaya in ay Soomaaliya saaxiibtinimadeeda wanaajiyaan, maadaama dalku uu ku yaalo istaraatiijiyad xagga ganacsiga iyo militariga ku wanaagsan. Waxaana ka mida dalalkaasi saameynta kuleh dhismaha militariga Soomaaliya dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale oo dadaal ugu jira sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen, islamarkaana UK ay ka mid tahay. Waxaa weli soconaya dadaalo xal loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo ay la lahaayeen xubnaha xildhibaanada mooshinka ka wada guddoonka baarlamaanka. Fadhi ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa laysku afgaran waayey in lasoo afjaro xiisadaas, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen inay u baahan yihiin isla xisaabtan. Waxaa sidoo kale maantay fadhi iskugu yimid xildhibaanada mooshin wadayaasha ah, gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ku guuleystay in fadhi guud la iskugu yimaado. Waxaa xal hoose loo raadinaya murankan iyo sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo la gaarayo, sida la tilmaamay, heshiis hoose oo xildhibaanada u horseedaya in ay meesha ka baxaan qodobada ay tabanayaan, halka gudoomiyaha baarlamaankuna uu ka tanasuli doono dhowr arrimood oo la xiriira hami sare oo ka lahaa siyaasadda Soomaaliya inuu ka mid noqdo xubnaha wax laga weydiinayo go-aanka gaaristeeda. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara yeeshay. Kulankani waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta aqalka sare iyo dowlad goboleedyada, sidii meesha looga saari lahaa cunaqabataynta saaran maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ka tirsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa u sheegay aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu guto waajibkiisa, islamarkaana uu ka soo baxo matalaada dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedyada Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu dadaal ku bixinayo sidii uu qeyb kaga noqon lahaa qorshaha meesha looga saarayo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada madaxda Jubbaland iyo sidoo kale mashaariicda laga xiray. Waxaana sidoo kale arintan qeyb ka ah walwal ay qabaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta Garowe dib ugu labanaya ayaa ku dhawaaqaya mowqafka Puntland kaga aadan haddii baarlamanku ay masaxaan guud ahaan wixii heshiisyo ahaa oo lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Puntland isku tashi ay geli doonto wixii ka dambeeya wakhtigaas. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Maleeshiyada Taalibaan ayaa weerar ku dishay ugu yaraan 28 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Afghanistan, waqti ay soconayaan wadahadalada u dhexeeya kooxda iyo sidoo kale dowladda iyo sidoo kale garabka xulufada Taalibaan, waa xulufada Taalibaan oo ay ka mid yihiin dalalka NATO ee ciidamadoodu ay 10-ka sano ka howlgalayaan gudaha wadankaasi.
Xukuumadda Dooxa ee Qatar ayaa waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay mar un usoo afmeeri lahayd dagaalka ka socda dalka Afghanistan, waxaase weli muuqanaya in kooxda Taalibaan ay ku dhiiran tahay daadinta dhiigga howlwadeenada dowladda iyo sidoo kale ciidamada amniga ee wadanka Afghanistan. Weerarkan ayaa rajabeel ka dhigaya dadaaladii soconayay ee ku aadanaa in xal loo helo xiisadda ka taagan gudaha wadanka Afghanistan. Qaari Maxamed Yuusuf Axmed, afhayeenka maleeshiyada Taalibaan, ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxauna sheegay in ciidamadooda dagaalyahanada ah ay weerar ku qaadeen kuwa la jira reer galbeedka ee u muuqda in ay yihiin calooshoodu shaqaystayaal. Ugu dambeyntiina, ciidamada xukuumadda kaligitaliska ah ee Waqooyiga Kuuriya ayaa toogasho ku dilay muwaadin u dhashay dalka Koonfur Kuuriya, iyagoo ugu dambeyntii meydkiisa dabqabadsiiyey. Ciidanka xuduudaha, ciidanka xukuumadda Pyongyang ayaa toogtay muwaadinkan u dhashay dalka Koonfur Kuuriya, kaasoo la tilmaamay inuu la socday dooni gaafwareeg ku sameynaysay ama roondo ka sameynaysay qaybaha xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Arrintan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo guud ahaan dhulka gacanka Kuuriya.